Raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogto, dal iyo dibad, waxaan rabnaa inaan halkan salaan uga dirno, gaar ahaan bulshada SSC, kasii gaar ahaan bulshada reer Xudun meelay joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan waxaanu ku joognaa haddeer laba caaqil, Caaqil Cabdirashiid Maxamed Aadan Cadde iyo anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug baanu ku joognaa. Waxaanu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada aanu deriska nahay oo ummadda Soomaaliyeed ah, waxaan rabnaa halkan inaanu uga soo jeedinno baaq nabadgelyo. In wax naga dhexeeyeen iyo inaan wax naga dhexaynba, waxaanu leenahay waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo. Cid kasta waxaanu haynaa nabadgelyo, wada noolaansho iyo wada daaq. Waxaanu leenahay barwaaqada dhacday in Ilaahay loogu mahadnaqo oo nabadgelyo lagaga jawaabo oo nabadgelyo lagu wada noolaado baa if iyo aakhiraba qurux badan kuna wanaagsan. If iyo aakhiraba in lagu mahad celiyo oo Ilaahay looga mahad celiyo barwaaqada uuna siiyey. Waxaan rabnaa halkan inaan ka bogaadino Jiif Caaqil Maxamuud Nuux, jiif caaqilka Bohol. Waxaanu leenahay, jiif caaqil, waad mahadsan tahay. Nabadgelyadii aad ku baaqday waa tii aad jidka u lahayd, wataad caaqilka u tahay, wataad odayga u tahay. Waxaanu leenahay nabadgelyada aad ku baaqday marka ugu horraysa waa kula qaadanay. Haddaanu nahay deegaanka Xudun oo aan sina u kala go'i karin deegaanka Bohol, waa dadkii isku noolka ahaa, waa dadkii awow iyo adeer iyo abtiga isu wada ahaa, waa dadkaa maanta jiiddaa iyo eeriyada barwaaqada Ilaahay shubay guriguriga u wadayaal. Nabad in lagaga shaqeeyo oo waayeelhaan aynu nabad kaga shaqayno oo aan colaad laga abuurin waanu kula qaadanay arrintaa, waana kaala shaqaynaynaa, diyaarna waa u nahay. Go'aankaasna waa go'aan haddaanu nahay degmada Xudun iyo intii kale oo ay qusaysaba aanu qaadannay in deegaankaas nabad lagaga noolaado. Adigana waxaanu ku leenahay cisi iyo sharaf Ilaahay ha ku siiyo. Jidkii waayeel mari jiray, jidkii caaqil mari jiray, jidkii waxgarad mari jiray baad martay. Cisi iyo sharaf Allaha ku siiyo. Annaguna waa kula qaadannay, waana kula aqballay, waana kaala shaqaynaynaa. Waxaanuna ku leenahay meel alla iyo meeshii ay noqoto iyo meeshii dhibaato aynu ka dareennaba inaynu gacanta saarno oo gogasha ugu fadhiisanno oo nabad iyo wanaag ku dhammayno baanu diyaaru nahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Baaqaagaas iyo taladaadaana kula qaadannay, waana kaaga mahad celinaynaa, waanuna kaala wada shaqaynaynaa dhammaantaya haddii Ilahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.